قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennu wuxuu noqon doonaa darsigii 70aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wuxuu caawa ka bilaami doonaa aayadda 107 suuratu Naxli. Waxaynu ku soo jirnay oo Ilaahay inooga warramayey axkaamu alikraah, haddii ruuxa la qasbo oo la sandulleeyo oo sidaa uu dembi ku galo, Ilaahay muxuu ka yeelayaa tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Rabbigeen inooga warramay halka Ilaahay taalacanayaa inay qalbiga tahay. Ikraahuna sidiisaba mutlaq maaha, wax kuu wada bannaan fii kulli mowdac, meel kastaba ikraah inaad u deliishato. Qadiyadda ikraah iyo sandullaha iyo qasabku axkaam bay leedahay, shuruud bay leedahay. Waana fadli Ilaahay ummadda Nebi Moxamed ku gaar yeelay ruuxii la ikraaho ee macsiyo lagu ikraaho inaanu Ilaahay u qabsanayn. Xadiid baa nebigeenna ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam: rufica can ummatii alkhata'u waannisyaanu wamastukrihu calayh. Saddexdaa masalo ummadihii hore may lahayn. Wixii khata' kaaga dhaca u kas aan kaaga dhicine si kama ah u dhaca, wixii ilowsha kaaga dhaca iyo wixii lagugu ikraaho. Ikraahuna waxa weeye Ruux kaa xoog badan oon kuu naxayn oon kuu naxariisanayn, ood og tahay goodigaa uu ku marinayo inuu kaga dhammaynayo, awood aad iskaga celisana aanad lahayn, awood aad kaga xeeladaysatana aanad lahayn, inaad kelimaadka uu kaa rabee kufriga u tidhaahdo adigoo qalbigaaga islaamku ka buuxo, wax dhiba Ilaahay agtiisa kuu yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu qori maayo. Haddaba shaygan lagugu ikraahay barhkood inaad ikraaha aad qiil uga dhigato kuuma bannaana. Qof muslima oo adoo kale ah baa inta lagu soo hor joojiyey lagu yidhi waa lagu dilaya haddaad isaga dili weydo, dhafoorkaa lagaaga hayaa, waxaa lagu yidhi qofkan muslimka a toogo, ma tooganaysa, waayo naftaada iyo naftiisa maxay isdhaamaan? Marka waxaad ka dooranaysaa inaad adigu aada dhimato, maadaama laba nafood oo isku mid a aad tihiin, inaad hebelkii toogatoo tidhaa waa lay ikraahay, qiilbixin kuu noqon mayso. Haddii gabadh muslimada inta lagu soo kaxeeyo lagu yidhaha inta dhafoorka lagaaga qabto ka sinayso, horta qof cabsanaya oo murugoonaya maba dareen qaato. Thaani shay, gabadhan cirdigeeda iyo maxaanku idhaha sharafteeda xaq looma laha in la dilaaciyo, hadhowna dib looma kabi karo. Hadday tahay xuquuq muslimkala hadday ku tacalluqdo ikraahu yeeli mayse haddii aan xuquuqdaa la kabi karin. Maalan neef adhiyahoo nin leeyahay baa la yidhi qasab ku cun oo ku gowraco, waad gowrici, waad cuni, hadhowna waad u badaysaa markuu Ilaahay ku siiyo, wax la kabi kara taas. Laakiin acraadda iyo nufuusta taa iyada looma deliishado, ikraah looma deliishado. Wixii adig iyo Ilaahay idinku tacalluqana ikraahu wuu soo galaa. Adigoo sooman haddii lagu yidhaha qasab ku jebi soonka, waad iska jebin. Adiga oo meel fadhiya haddii koob khamriya laguu keeno oo dhafoorkaa lagaaga qabtay run ka tahay inuu ku dilayo ku dhaha cab, waad cabbi, Ilaahayna kuu raaci maayo. Wixii adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya ikraahu qiil wuu noqdaa, laakiin naf muslim iyo cirdi muslimad midna qiil loogama dhigto, ikraah weeyaanoo waan samaynayaa. Haddaba ruuxu haddii uu iimaankiisuna uu aad u adag yahay, afkana uu ka raaligeliyo gaalada oo weliba ikraahaasina uu xaqiiqo yahay goodigaas, markaa waad yeeli. Laakiin haddaad kaba xeeladaysan karto ama aad orodba kaga baxsan karto ama aad si kaleba uma yacni masasabi karto, markiiba inaad macaasida ku degdegto ma noqonayso. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ilaa laakine nuxaasibuhu waan xisaabinaynaa, walaakin hase yeeshee nuxaasibu waxaanu la xisaabtamaynaa man ruuxa sharaxa u waasiciya bilkufri sadrahu, ninka si fiican laabta ugu fura gaalnimada, kaa weeye kalala xisaabtami doonaa. Fa calayhim, kuwa caynkaas ahee gaalnimada laabta u banneeya, calayhim korkooda waxaa ahaan qadabun min Allah, cadho Ilaahay baa ku dhacaysa, walahum cadaabun cadiim, cadaab aad u weynna wuu geli doonaa. Daalika alcadaab, cadaabkaas bisababi annahum, sababtu waxa weeye annahum iyagan gaalnimada laabta u furay sababta loo cadaabayo ee qadabka Ilaahay ugu dhacay, daalika arrinka caynkaashay biannahum bisababi annahum, sababtu waxa weeye waxaa laga fiiriyey annahum iyagu istaxabu alxayaata addunya, waxay doorteenoy jeclaadeen nolosha adduunyada, cala alaakhirati, aakhiradiibay adduunka ka doorteenoo adduunye jacayl baa geliyey inay laabta u furaan gaalnimada. Wa anna allaaha ilaah laa yahdi alqowma alkaafiriin, qowmka ridooba ee sidaa diinta kaga galbada hidaayad Ilaahay siin maayo. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeyaan, mar hadduu islaamnimadii dhadhamiyey dibna uu uga laabtay, waxaa Ilaahay ku ciqaab marinayaa ifka intuu joogo. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa tabaca allaahu Ilaahay dhababay calaa quluubihim, qalbiguu Ilaahay ka oodayoo qalbigoodiibaa qafilan, wa samcihim, dhegahoodii xaqa maqli lahaana way daboolan yihiin, wa absaarihim, wuxuu Ilaahay daboolay indhahoodii xaqa ay ku arki lahaayeen. Ulaa'ika kuwaasi humulghaafiluuna, waa kuwa aad iyo aad u moogan xaqiiqada nolosha iyo aakhiro waxa yaalla. Lix masalo Oo midibo midda kale ay ka culays badan tahay ayuu murtadiinta Ilaahay uu u sifeeyo ku abaaliyey. Waa qadabun min Allah, cadho Ilaahay inay la kulmi doonaan kow, waalcadaabi alaliim, cadaab aad iyo cadaabin cadiim, cadaab aad iyo aad u weyn. Waاkhtiyaarihim addunyaa can alaakhira, inay adduunyadu la qurux badnaatoy aakhiro dayacaan. Wa xirmaanihim min alhidaaya, albaabka hanuunka oo laga xidho. Waatabci calaa quluubihim, qalbigoodoo la dhababo. Wa jaclihim min alghaafiliin, iyo inay danlaawayaal khafloon oo wixii dantooda ah oo dhan aan si fiican u garanaynin inay noqdaan. Lixdaa arrimood baa Ilaahay ku abaalmarinaya murtadiinta. Laa jarama ay xaqan, waxaa run ah, waxaa xaqiiqo ah, annahum iyagu fil aakhirati aakhiro hum iyagu alkhaasiruuna, kuwa khasaare inay yihiin. Murtad markuu Ilaahay la kulmo waxaan khasaare ahayn halkaa kala kulmi maayo. Humma dabadeed inna rabbaka, Rabbiga, liladiina haajaruu, kuwii Ilaahay dartii u hijrooday, min bacdi maa futinuu, intii la imtixaanay ee ciqaab badan la mariyey dabadeed, humma jaahaduu, markii dambena diriray oo diinta difaacay, wa sabaruu, hijradii iyo jihaadkana ku sabray. Waa mu'miniintii saxaabada ahayd ee nimankii Quraysheed markii ay ciqaabeen, sidii maxaanku idhaahdaa Bilaal iyo Salmaan iyo Suhayb iyo raggii la midka ahaa, markii la ciqaabay ayay waddankii Maka uga haajareen gaalada dartood. Markaasaa haddana markii dambe lagaga daba yimid Madiina, way difaacdeen diintoodii. Dhibtii ka soo gaadhay safarkii hijrada iyo dhibtii jihaadka ka soo gaadhayna wasabaruu, way u dulqaateen. Saddexdaa masalo ragga isla heleen nasiibkaa yeeshay. Inna rabbaka, Rabbigaa, Nebi Muxamedow, min bacdihaa, arrintaa gadaasheed, lakafuurun, dembi dhaafuhu ahaaday, raxiimun, oo naxariis badan. Ilaahay kuwaa dembi dhaaf iyo naxariis ayuu siinaya. Yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Wadkur, nebi Allow, dadka uga sii waran, yowma maalin inay iman doonto, yowma maalin ta'tii iman doonta, kullu nafsin, naf dhammaanteedna, tujaadilu ay difaaci doonto, can nafsiha, waxii iyada khuseeya un ay ka hadli doonto. Maalin baa iman doonta baa Ilaahay yidhi, aabbuhu ilmihiisa aanu loo yar u noqonayn, inankuna hooyadii aabbihii aanu u noqonayn afhayeen. Qof waliba tiisa keliya siduu u badbaadi lahaa buu ka fikirayaa. Maalin ruux walba tiisu saaban doonto oo aan axad kale la difaaci karaynin inay maalintaasi dambayso dadka uga warran. Wadkur, waxaad ka warrantaa, yowma maalin ta'tii kullu nafsin, naf waliba ay iman doonto, xaal tujaadilu ay difaacayso oo ay ka doodayso xaaladdeeda, can nafsihaa, nafteeda uun, nafsii nafsii, aan axad kaleba la hadal qaadi karin. Maalintaa aada uga warrana, ha sii digtoonaadaane. Wa tuwafaa, oo loo dhammaystiri doono, loo oofin doono, kullu nafsin, naf kastaba, maa camilat, wixii ay kasbatay. Adig iyo camalkaagu maalinaad ismudan doontaan. Walxaal hum laa yudlamuuna, aan maalintaa axadna la dulmiyaynin. Qof bini'aadmiyoo la duudsiyayaa maalin aanay jirin, maalin aan la duudsiyayn ruuxnaba, maalintaa uga warran. Wadaraba Allahu mahala qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaanin. Nicmada Ilaahay iyo raaxada adduunyada macsiyadu way kala tuurtaa, macsiyadu way gubtaa, way baabi'isaa. Magaalaa jirtay Ilaahay tabaaraka wa tacaala arsaaq dhinac kasta ka soo gasha uu ku galladaystay, amni iyo nabadgelyo aad u badanna Ilaahay uu siiyey, oo saqdhexe iyo habeen iyo maalin midnaba aanad nafahaaga iyo maalkaaga u baqanayn. Raashinka iyo baahida noloshooda oo dhanna jihooyinka magaalada oo dhan bay kaga yimaadaan. Markii ay ladnaadeen nicmadaa kumay mahadniqine, kibir iyo qooq bay ka qaadeen. Wixii ka dambeeyeyna Ilaahay baa ka warramaya. Qaryo kastoo sidaasa oo Ilaahay amni iyo nabadgelyo iyo isugu daro dhereg oo garan weyda inay Ilaahay ku mahadnaqdo, Ilaahay waa ka qubaa. Waana tusaale Ilaahay caalamkao dhan siinayo. Wadaraba allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay maalan, tusaaluu Ilaahay idiin soo qaaday, ka beddelo qaryatan. Ilaahay wuxuu tusaale idinka dhigayaa magaalo, magaaladaasoo kaanad ahaatay aaminatan, amni bay ku jirtaa, mutma'innatan, way deggan tahay, ya'tiihaa risquhaa, risiquna wuxuu uga yimaadaa raqadan isagoo hagar la'aan ah oo fara badan, raqadan isagoo aan yarayn oo fara badanoo hagar la'aana ayuu ka soo galaa min kulli makaanin, afarta dariiqee jihooyinkeedaba arsaaqdu way kaga timaadaa. Fa kafarat biancumi illaah, way ka kufriday nicmadii Alleh, nicmooyinkii Ilaahay ayay magaaladaasi ka kufriday. Markay kufriyeen ay kibir iyo qooq ku dareen, fa adaaqahaa, wuu dhadhansiiyey, Allaahu Ilaahay baa dhadhansiiyey, libaasa aljuuci waalkhawf, dhar la xidho ayuu Ilaahay ka metelay. Waa halkay Soomaalidu tidhaahdo kugu gubatay maradaadu. Waxa Ilaahay dhar uga dhigaa gaajaa Ilaahay huwiyaa, cabsi baa Ilaahay huwiyaa, bimaa kaanuu yasnacuun, wixii ay sameeyeen darteed ayaa gaajana dirays u noqotaa, cabsiduna dirays u noqotaayo, labadaasaa Ilaahay ku jirrabaa. Walaqad jaa'ahum rasuulun minhum, lawallaahi baan ku dhaartaye, jaa'ahum waa u yimid qowmkii reer Makaad, rasuulun minhum, rasuul iyaga ka mida, waa Nebi Muxamede. Fakadabuuhu calayhi salaatu wasalaam, fakadabuuhu way beeniyeen siday u badnaayeen. Fa akhadahum alcadaab, Ilaahay baa cadaab ku qabtay, wahum daalimuuna, iyagoo daalimiin ah oo xaqii diiday. 7 sannadood oo xidhiidh ah oo abaar ah oo ay bakhtiga cuneen oo ay haragga dubteen ayuu Ilaahay isu dabageliyey. Ilaahay guud ahaan khalqiga oo dhan buu la hadlayaa oo wuxuu Ilaahay yidhi fakuluu cuna mimaa rasaqakum allah, shaygan Ilaahay idinku arsaaqay, xalaalan xaaluu yahay kii xalaal ah, tayiban ee wacan. Shayga xalaasha ah ee naftiinna waxyeelaynin, een diintiinna dhaawacaynin, ee nasabkiinna iyo sharaftiinna wax u dhimaynin, labadaasi fuu Ilaahay ku xidhay waxa la cunayo. Inta xalaasha ah baa ka badan inta Ilaahay xaaraameeyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay inta xalaasha ah ee tayibka ah cuna. Xalaal waan garanaynaayo, waa wixii aan dembi lagu soo shaqaysan. Tayibkuna waxa weeyaan shan masalo oo diintu ilaaliso waa inaanay dhaawacayn. Asaasiyaat alkhamsa, shanta masale ee diintu ay ilaaliso waa inaanay raashinkaagaasi wax u dhimaynin, waa inaan dhaqaalahaagu meel cidla ah ku baxaynin, oo shaygan aad cunayseed soo iibsatay waa inuu manfaco iyo faa'iido kuu leeyahay, ama gaajo kaa badbaadinayo, ama jidhkaaga wax ku soo kordhinayo. Haddiise uu noqdo laa yusminu walaa yuqni min juucin laysa tayiban, haddaanu gaajana kaa celinaynin, hilib iyo maxaanku idhaha nafaqana kuu kordhinaynin, tayib ma ahan. Oo Ilaahay wuxuu kuu fasaxay tayibka inaad cunto, sida ambiyadaba Ilaahay uu u amray inay tayibka cunaan. Sigaarku markaa wuxuu soo gelayaa waxyaalahaan tayibaadka ahayn, sababta oo ah laa yusminu walaa yuqni min juuc. Qaadka oo kale wuxuu soo gelayaa waxyaalaha aan tayibka ahayn, sababta oo ah laa yusminu walaa yuqni min juuc. Weliba ku darsoo haddana dhibaatooyin fara badan buu diin ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo caafiye ahaanba uu qofka bini'aadmiga u gaadhsiiyaa. Markaad dayibaadka cuntaanna washkuruu nicmat allah, Ilaahay nicmadiisa ku mahadiya, in kuntum haddii aad tihiin weeyaan iyaahu isagoo keliya tacbuduuna, hadday idinka dhab tahay cibaadadu oo Ilaahay keliya aad caabudaysaan, Ilaahay cibaadada u gaar yeela. Innamaa in kale maahane xarama calaykum, Rabbi wuxuu idinka maanacay almaytata, neefka iskii u dhintay ee aan la birsolin, neefkaa ha cunina ayuu Ilaahay inagu yidhi. Waddama, dhiigga dareeraha ana ha cabbina. Walaxma alkhinsiiri, hilibka doofaarkana ka sariigta oo iska daaya, dhib iyo hawl buu idiin keeniya. Wamaa uhilla ligayri illaahi Wixii loogu dhawaaqay cidaan Ilaahay ahayn bihi shaygaa, oo bimacnaa Ilaahay cidaan ahayn sababteeda loo gowracay, ama sanam ha loo gowraco, ama jin ha loo gowraco, ama munaasabaad baatil ah, Happy New Year ha loo gowraco, iyo wixii la mida wixii loo gowracee shirki ku jiro, taasuna caqiidadaaday dhaawac ku tahay oo daciifnimo kugu keeniye, iyadana ha cunina. Faman intaa aan idinka maanacay, faman ruuxii idura u baahda ee loo dhibgeliyo, ruuxii u baahda, bakhti baad la kulantay adigoo ay tii u dambaysay kaasii socoto, gaajo darteed ayaad neef bakhtiye ku timi. Neefkaa bakhtiga ahi sidiisa waa u xaaraan xaaladda ladnaanta, laakiin hunaa'i baa jira laga soo reebayo. Hadday naftu dhimanayso, naftaa la karaamayn. Neefkaa bakhtiga ah wixii kaaga filaadee gaajo kaa celinaya waad ka goosan oo waad cunaysaa. Idiraar baa yimi, baahi baa kaliftay, markaa Ilaahay waa kuu oggolaanayaa inaad ku meelgaadh ahaan aad u isticmaasho. Faman ruuxi idura loo baahigeliyo hayra baaqin, isagoon ku tiiqtiiqsi iyo xadgudub aanay ka ahayn. Baaqigu waxa weeye ruuxii xadgudba, oo maalan gaaladii Qureysheed waxay odhan jirtay shaygan Ilaahay uu gowracay ayaa ka wanaagsan shayga bini aadmigu gowraco. Marka ku tiiqtiiqsi iyo xadgudub bay u cuni jireen bakhtiga, ku xumayn ay Nebi Moxamed ku xumaynayaan bay u cuni jireen bakhtiga. Waa baqyi iyo xadgudub, baaqin weeyaan, waa ruux markaa tiiqtiiqsi iyo xadgudub wada. Kaas haddaanu ahayn, walaa caadin, haddaanu karaar dhaaf ku imanayninoo intii baahidiisa ahayd in ka badan haddaanu isticmaalayn. Labadaa shardibaa haddaad shaygii u baahata lagu xidhayaa, inaanad canaad diineed oo diinta aad ku yani maxaanku idhahaysa aad ku carigsanayso darteed haddaanad cunayn, ama baahidaadii wax ka dheeraada haddaanad ka isticmaalaynin. Labadaa shardi hadday meesha ka maqan yihiin, asaad u baahato shaygii bakhtiga ahaa waad isticmaali. Fa ina Allaaha Ilaahay haddii baahi timaaddo ghafuurun raxiim, dembi dhaafo naxariis badan weeyaan. In yar haddaan isdul taagno xayawaanka dhinta iyo dhiigga sidiisaba iyo shaygan lagu yidhaahdo doofaarka, saddexdaba dhib baa ugu jirta caafimaadka basharka. Waxaa la yidhaahdaa neefku haddii uu dhinto, dhiiggii ku jiray oo dhammi wuu ku xanimaa jidhkiisa. Mar allaaliya markay naftu ka baxdana, dhammaan wixii bakteriya ahayd ee uu iska difaaci jiray neefku iyo manaacadii iyo qaybihii dagaalka qaadi jiray oo dhammu way tabar gabaan. Dabadeedna bakteriyadiiba waxay fursad u heshaa inay jidhka oo dhan dhex qaato. Daqiiqada gudaheed bay jidhka oo dhan ku saamaynaysaa neefka. Hadhow haddaad cuntana waxaanad mahadinayn baa kaaga imanaya. Dhiiggana sidiisaba hadduu yacni dhiig dareere a yahay, waa ashyaada lagu isticmaalo in bakteriyada lagu koriyo oo lagu nafaqeeyo. Oo haddii qoladan laboratoriyada iyo kuwan waxbaadho dhiigaga iyo saxarooyinka iyo kuwa waxbaadha haddaad eegto, waxyaalahan lagu kaljargaleeyo ama lagu beero bakteriyada, waxyaalaha ugu nafaqada badan ee bakteriyada lagu beero dhiiggaa ka mida. Dhiiggaa iyo bakteriyadii baa la isa siinaya, way nafaqaysanaysaa bakteriyadii. Dabadeedna waxaa lagu eegayaa antibiotiga ayaa lagu eegaya ta ugu baawar badan ee bakteriyadaa dilaysa. Oo marka cultureka la abuurayo, waxyaalaha ugu badan ee agarka ay yidhaahdaan agar sangue ayay yidhahdaan Talyaanigiio, waa nafaqaynta dhiigga, waxaana lagu nafaqeeyaa bakteriyada. Markaa dhiiggaasi hadhow adigoo markii horeba difaacaaga jidhka uu hooseeyo, haddii dhiig lagu waraabiyo, in xanuunno badan oo aanad hadhow mahadinayn ay dib kuugu qarxaan baa laga yaabaa. Laxmul khinsiirkana waxaa la yaqaanaa qayb ka mida dulinka ama waxyaalahan ku nool jidhka gudihiisa ee tufayliyaadka ay yidhaahdaan Carabtu, qaar ka midahoo bahalkan lagu yidhaahdo khinsiirka oo keliya ku dhex noolaada baa jira, Oo hadhow bini aadmigu ay ka qaadaan hilibkiisa oo uu soo gudbiyo, oo aad iyo aad xanuuno badan oo dhib badan oo daweyntiisu ay culus tahay laga qaado. Saddexdaa maado danteennaa ku jirta in layska daayo. Kan la yidhi Ilaahay cidaan ahayn baa loogu gowracayna, magaciisa loogu dhawaaqayna, waxaa ku jira go'aansi la'aan diintaada wixii nuqsaan ku ah inaad isticmaashaa. Waxay tilmaamaysaa taageerid aad taageerayso baatilka, shirkiga aad taageerayso. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ruuxii Ilaahay cidaan ahayn wax u gowraca, haddaad suuq u noqoto oo aad hilbihiisii cunto, taageeray ka dhigan tahay gaalnimadii aad saboorayso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay arrimahaas iska daaye. Haddii baahi kuu geyso maalan shay bakhtiyana, waxaa loo xidhay labadaa shardi. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taquuluu, asalkiinaba ha odhannina, limaa tasifu alsinatukum, carabkiinu waxyaalahay sifeeyaanay sheegsheegaan yay ka mid ahaanin alkadiba ee been ah. Walaa taquuluu, ha odhanina, limaa shayga tasifu alsinatukum, waxay nafihiinnu carabkiinnu wuxuu sharxayo, alkadiba ee beenta ah ha odhannina. Laa taquuluu, ha odhannina, haadaa xalaalun wa haadaa xaraam. Carabkiinnu waxyaalaha uu ku dhiirado ee uu sheegsheegaya beenta ah ha ku hadlina, iska ilaaliya beenta. Ka bedelo, walaa taquuluu, ha odhannina, haadaa xalaalun, shaygaasi waa xalaal, wa haadaa xaraamun, shaygaasina waa xaraam. Xalaal iyo xaraam waxaa keliya odhan kara ama wax xalaalayn kara waxna xaarayman kara aslan waa Ilaahay, majaazanna waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadaas kitaabkiiyo sunnaha ayaa xalaasha iyo xaaraanta laga qaataa, laakiin axad kale oo wax xalaalayn kara iyo axad kale oo wax xaaraamayn kara ma jiro. Dadka maanta adduunyada ku nool, dowlado badan oo Islaam sheeganaya, waxay xalaaleeyaan meheradaha khamriga lagu iibiyo, waxaanay u gooyaan liisan. Ninka markaad tidhaahdo maxaad khamriga u iibinaysaa, dowladdaa ii xalaalaysay buu ku odhanayaa. Waxaa la odhanayaa bunuug ribaa la furayaa. Marka bunuugta ribada la furo ayaa waxaa la odhanayaa maxaa loo furo, baarlamaankaa xalaaleeyey baa lagu odhanayaa. Dumarka jidhkooda ka ganacsada, dowlado badan oo Islaam dadkoodu yihiin ayaa dowladdu waxay u oggolaataa dumarku inay sinaystaan, laakiin liisan baa loo goynayaa. Maalintii waxay shaqaysato ayaa cashuur laga qaadayaa. Bishii walbana waxay xaq u leedahay in caafimaad la mariyo oo cudurrada dilaaga inay qaadiya in kale lagu eego. Sinada ayaa xalaaleeyey markaa xukuumaddaasaa xalaalaysay. Ribada ayaa xalaaleeyey, iyagaa xalaaleeyey. Khamriga ayaa xalaaleeyey, iyagaa xalaaleeyey. Inaad meel khamri lagu iibinaya liisan u goysaa macnaheedu waxa weeye xalaal agtayada xalaal bay ka taho, way bannaan tahay. Waana shayga Ilaahay inaga maanacayo, xuduudda xalaal iyo xaaraam ha gelina, oo shay idinku afkiina ha iska odhanina waa xalaal haddaydinaan hubin xalaalnimadiisa xagga Rabbi. Shay waa xaaraan ha odhanina haddaydinaan yani ogeyn inuu Ilaahay xaaraameeyey. Awooddaa idinku ma lidiin basharo, waana kadib iyo been aad ka badheedheen. Weliba markaad leedihiin shaygaasi waa xalaal, shaygaasi waa xaaraam, kitaabka Ilaahayna aad marin seegtaan, taasi waa masalo dembi ah, waana gaalnimo. Qofku inuu yidhaahdo ana almuxallilu wa ana almuxarim, anigaa sharci dejin ah. Wayn sharca Allahi tabaaraka wa tacala? Aaway sharcigii Ilaahay? Ilaahay raalli kama aha in kitaabkiisa kitaab kale la barbar dhigo, in qof bini aadmiga la yidhaahdo adigu musharic noo noqo. Wax Ilaahay ogol yahay ma aha, diintuna ma ogola. Absad mithaal, tusaale yar baan idin siinayaa. Maalan diimo inaga horreeyey baa jiro samaawiya, Towraad baa taalla, Injiil baa taalla. Ruux muslimihi hadduu ku yidhaahdo waxaan ka xukum doonanayaa Towraad, oo Towraad baan ka xukun qaadanaya, ama uu ku yidhaahdo Injiil baan ka xukun qaadanaya, markiiba waxaa kuu caddaanaysa ninkaasi inuu diintii ka baxay, sax? Waayo markuu yidhaha Towraad baan anigu xukumka ka qaadanaya, waana kitaab munazala, muxaraf ba ha noqdee. Maxaad u malaysay markaa Qof bini aadmiyo adiga oo kale sharciguu sameeyey ee weliba mudaad ku ah, ka soo hor jeeda kitaabka Allah, haddaad diidday in kitaabkii Alle oo Towraada laga xukum qaato, kitaabkii Alloo Injiila in loola xukum tago, haddaad taa diidday ood garanaysa inay gaalnimo tahay, shareecadii Alle inagu horraysay waad ogoshahay inay gaalnimo tahay in loo xukun tago. Marka bini aadmi kaafir ahoo gaalihii xukumuu dejiyey in loo xukum tago intay gaadhaysaa? Kitaabkii Allaa diidday, bini aadmi gaalihii wuxuu sameeyey baan qaadanayaa, bal miisaanka adigu saar, seed Islaam ku ahaanaysa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xaaraam iyo xalaal Ilaahay keliya iyo rasuulkiisa iskale. Wixii intaa ka dambeeya waa lagaga bixi diinta. Ha yeelina inaad ku hadashaan ood isticmaashaan erayadaas, litaftaruu cala Allaahi alkadiba, si aa uga been abuurataan Ilaahay. Litaftaruu, inaad ka abuurataan, cala Allaahi Ilaahay alkadiba, been. Ina aladiina duulka yaftaruuna abuuranaya cala Allaahi Ilaahay alkadiba, Ilaahay kuwa ku been abuuranaya, laa yuflixuuna, weligood horumari maayaan, ma liibaani doonaan. Ogsoonaada oo addunyaa adduunyadu mataacun qaliil, raaxadeedu waa wax kooban oo yar. Mataacun qaliil, addunyaa adduunyadu mataacun qaliil. Waxaa diinta looga dareeraya ee sharaa'icda kale iyo dastuurada kale iyo axkaamta kale baatilka ah loogu yaacaya waxay inay in yar ku raaxaystaan bay raba, raaxana kumaba jirto. Adduunyaduna sideedaba inta la joogaa way gaaban tahay. Mataacun qaliil, addunya mataacun qaliil, adduunyadu waa raaxo yaroo kooban. Walahum cadaabun aliim. Kabacdina dadka sidaa yeelee diinta Ilaahay ku dhiirada oo Ilaahay barbarkiisa xalaal iyo xaaraam ay samaysteen isticmaala, walahum waxay leeyihin cadaabun aliim, cadaab aad iyo aad u damqasho badan. Wa cala aladiina haaduu, kuwii yahuudiyoobay, xaramna. Waxay ka jawaabaysaa aayaddan qur'aankii markii Ilaahay uu xadiday waxyaalaha inaga xaaraamta ah, ayaa nimankii gaalada ahaa ee Quraysheed ayay nebiga u yimaadeenoo waxay yidhaahdeen: waxyaalahan diintaadu xaaraamaysay qaar kale oo aanay diintaadu xaaraamayn baa diimaha kale xaaraameeyeene, maxay kale yihiin labadan diinood? Diintan aad ka warramaysa iyo diintiina, maxaan ku dhaha, Nebiyullaahi Muusa. Sawtan Yahuudda arrimo badanoo aanad sheegin xaaraannimadeeda ay iyagu xaaraam ka yihiin, sida maxaanku idhaahdaa xaydha lo'da iyo xaydha adhiga iyo kuwayowgaas Ilaahay wuu ka xaaraam yeelay. Nimanka Yahuudda la yidhaahdo Ilaahay wuu ka xaaraam yeelay. Sababtu waxay ahayd fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum. Tiibaa markaa laga jawaabayaayoo Ilaahay wuxuu leeyahay masalooyinkan aan lagu sheegin kitaabkan Furqaan ee xaaraanta ku ah Towraad khaas bay ku ahayd Yahuudda, shayguna dhib ma lahayne iyagaa lagu ciqaabayey, manfaco laga afqabanaya iyagoo tacdiib looga dhigayey bay ahayde, masalo sideeda xaaraam u ahoo dhibaato dadka u keenta ma ahayn. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacala aladiina haaduu, kuwii yahuudiyoobay, xaramnaa waxaannu ka xaaraam yeelnay maa qasasnaa calayka min qablu, hore aayadihii aan kaaga qisoonnay wixii aanu kaga xaaraam yeelnay baa ka xaaraam ah. Wamaa dalamnaahum, haddaannu ashyaa'daa ka xaaraamaynayna, wamaa dalamnaahum maanaan ku gefin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, ha yeeshee iyagaa naftooda dulmiyey. Uma ina rabbaka, intaa ka gadaal, ina rabbaka Rabbigaa Nebi Moxamedow, liladiina camiluu suu'a, kuwa dembiga ku dhacaya xumaanta, bijahaalatin aqoon darrana u geysay, uma taabuu ee ka towbo keenay, min bacdi daalika, intaa ka bacdi markay gefkii ku dhaceen aqoon darra ay u geysayna ka towbo keenay, wa aslaxuu oo naftoodii toosiye wixii ay qaldeenna saxay, ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha, arrintaa dhacday dabadeed, lakafuurun raxiim, dembi dhaafo naxariis badan buu u yahay. Ruux kasta oo qalad ku dhaca, caalimba ha ahaadee, waa jaahil baa laydhaha markaa uu macsiyada ku dhacayo, sababta oo ah hadduu qiyaasi karayo cadaabka Rabbi oo xaqiiqadeeda uu fahmi karayo kumuu dhiiradeen. Marka miisaanka cadaabka Rabbi uu ku qiyaasayo ayaa uu jaahil ka yahay. Hadduu towbo keeno markuu qaladkaa ku dhacana, Oo uu arrinkii islaaxiyo hagaajiyana, Ilaahay u raacan maayo. Kullu bnu aadam khata' wa khayru alkhataa'iina tawaabuun. Haddii aydinaan dembaabi lahayn oo dhammaantiin sulaxo ahaan lahaydeen, intuu Ilaahay idin wada kaxeeyo jannada idin geeyo, ayaa kuwo isamka Ilaahay ee Khafuur lagu yacni lagu fuliyo ayuu Ilaahay keeni lahaa, sida rasuulkeenu calayh isalaatu wasalaam. Marka dembiga lagu dhaco waa wax bini aadmigu uu u nugul yahay, laakiin maxaa tirtiraya? Waxaa tirtiraya waa towbad iyo istikfaarta. Inna Ibraahiima, nebi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, kelidii ayaa ummad matelayey. Nebi Ibraahim kelidii baa ummad ahaa. Dhammaan acmaa yacni sifooyinka wanaagsanee ummadi ku dhaqdo nebi Ibraahim bay ku kulansanaayeen. Sidaa darteed baa Ilaahay ka cabbiray inuu ummad yahay hoggaamiye ah. Qaanitan wuxuu ahaa lilaahi, Ilaahay addoon addeeca, qaanit ay mutiic. Wuxuu ahaa kelidii baa ummad ahaa, cidnaba uma baahnayn Ilaahay mooyaane. Mu'minku hadduu Ilaahay ku xidhanyo, caamil uu yahay, saadiqa ahoo caabid ah, isaga keliyaaba isqancinaya. Qaanitan lilaah. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mutiican lilaah, Ilaahay buu u dhega nuglaayo ateecayay. Wuxuu ahaa xaniifan, mid ka leexday qaladaadka oo dhan oo midda saxda ah raacay. Walam yaku, manu ahayn, min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax u shariig yeela ka mid ma ahayn. Oo yahuud iyo nasaara shirki bay ku dhaceen, ma aanaysan karaan Nebiyullaahi Ibraahim. Shaakiran wuxuu ahaa mahadnaqe liancumihi, nicmooyinka Ilaahay wuu ka mahadniqi jiray. Ijtabaahu wuu doortay, Ibraahiim buu doortay Ilaahay. Wahadaahu, Ilaahay Ibraahim buu hanuuniyey. Wuxuu yidhi Ilaahay ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim, wuxuu Ilaahay ku hanuuniyey waddadii saxda ahayd. Wa aataynaahu, waxaanu nebi Ibraahim siinay baa Ilaahay yidhi, fi dunyaa xasanatan, adduunyadan xasano iyo wanaag iyo hadalhayn wacan ayaannu ka reebnay. Wa innahu Ibraahim fi laakhirati, aakhiro, la min asaalixiina, lawallaahi baan ku dhaartee, zumrata saalixiin, kooxda saalixiinta ayuu ka mid yahay. Allahuma ajcalna min asaalixiin. Uma awxaynaa ilayka, intaas sifadaasoo dhan markuu Ibraahim yeeshay, adna waxaa kuu sharafa nebi Muxamedow. Uma intaa ka gadaal awxaynaa ilayka, adigana waxaannu ku amarnoon kuu waxyoonnay, yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, an ittabic, waxaan kuu waxyoonnay raac millata Ibraahiima, milladda iyo diinta nebi Ibraahim raac, xaniifan xaal aad tahay mid diimaha qaldan oo dhan ka baydhaya oo diinta saxda ah raacaya. Wamaa kaana muu ahayn Ibraahim min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela. Haddaad carabay idinku aad leedihiin nebi Ibraahim diintiisii baan haysanaayo, kacbadii uu dhisay baannu joognaayo, waxaannu ku taagannay waddadiisii, been weeyaanoo mushrikiin baa tihiin. Nebi Ibraahimna mushrik ma ahayn. Innamaa jucila asabtu. Markaasaa waxaa Ilaahay ka jawaabayaa nebi Moxamed markay weydiiyeen nimanka Qurayshi, maxaa maalinta jimcaha ah aada uga dhigatay ciidda toddobaadka? Diimihii kaa horreeyey maalinta sabtida ayay ka dhigteene. Tii baa Ilaahay ka warramayaayo, waxaa Ilaahay leeyahay maalinta sabtida ma ahayn mid ikhtiyaarkooda ku timida. Markay diideen awaamirtii Ilaahay ee inay jimcaha ka dhigtaan, nimanka yahuudda ah baa waxaa la yidhi maalinta jimcaha ah nasta oo camalkii toddobaadka ka nasta oo maalin cibaado ka dhigta. Markaasaa waxay dhahan diidnay, annagu waxaan rabnaa maalintii sabtidee Ilaahay nastay inaan nasanno. Saasay iyagu aaminsanaayeenoo waxay yidhaahdeen markuu Axad Ilaahay dhismaha bilaabay, jimce ayuu gebagebeeyey, maalintii sabtidana carshiguu isku tuuro waa nastay. Ilaahayna waa ka jawaabayoo wamaa masanaa min luquub, hawshii aan qabannay iyo wixii aanu abuurray wax daalahoo naga soo gaadhay maba jiro. Haddaad rumaysantihiin Ilaahay wuu daalay sabtiduu nastayna, beentiin weeyaan. Marka nimankaasi way diideen maalinta jimcaha inay ciid ka dhigtaan. Sabtidii ayaa ciid looga dhigay, dabadeedna waa lagu adkeeyey axkaamteeda. Innamaa in kale maahe jucila sabtu, maalinta sabtida ah waxaa la siiyey cala aladiina kuwii ikhtalafuu fiihi, kuwii diinta isku khilaafay Ayaa maalinta sabtida ah looga dhigay iiddoodii. Wa ina rabbaka, Rabbiga, layaxkumu baynahum, Ilaahay baa dhexdooda xukumkooda gelaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fii maa kaanuu, shaygay ahaayeen, fiihi dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwii isku khilaafay. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Halkanna waxaa layna siinayaa siminaar iyo duruus sida diinta loo faafiyo ah. Haddii Ilaahay xaqa ku fahamsiiyo oo kitaabka Ilaahay aad wax ka fahamto, dadka gafsan sideed ula dhaqmaysaa? Xaqa sideed ugu bayaaminaysaa? Miyaad ka santaagaysaa ee waad iska kibrinaysaa, mise si latifan oo dhimirsan ayaad ula dhaqmaysaa? Hore waxaynu u soo qaadannay casharkii Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun Ilaahay uu u laqimay markay Fircown u tegayeen: quulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Markaad ummad wax u sheegaysaan, diinna u sheegaysaan, si macaan oo maangal ah ha loola hadlabaa Ilaahay leeyahay. Doodana yaan qallaf iyo aflagaado iyo canaad lagu darin. Udcu, ugu baaq, nebi Allow, ilaa sabiili rabbika, dariiqa Ilaahay xaggiisa dadka ugu haadi, ugu gacan haadi oo ugu yeedh, bilxikmati, xikmad iyo maskax ku dar, waalmawcidati alxasana, waana wacan oo qofku garowsan karana u raaci. Wajaadilhum, hadday doodi timaadana, jaadilhum, la dood, bilatii, masalada, hiya masaladuba axsanu, sida fiican ee qof loola doodo. Qawaacidda munaadarada ha ka boodine, adoo cadhaysan, adoo caytamay iyay dhicin. Sida fiican ee ugu wanaagsan ee qof loola doodo ula dood. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa Ilaahay aclamu, isagaa u cilmi badan, biman ruuxa dalla, ka habowsan, ka habaabay, can sabiilihi, dariiqa Alle ninkii ka habaabay Ilaahay waa ka warhayaaye. Adigu laakiin ixsaanka ha ka tegin. Wa huwa Ilaahay aclamu, wuu ka warhayaa, bilmuhtadiina, kuwa hanuunay. Wain caaqabtum, aayaddan Qur'aankana waxaa Ilaahay kaga warramayaa markii dagaalkii Uxud dhacay ee Sayidinaa Xamse ay caloosha kala dilaaciyeen gaaladu, ee beerkiisa ay la baxeen, ee ay googooyeen, ay gaaladii jabtay, ee muslimiintii shuhadada ahayd la soo qaadayey, ayuu nebigu wuxuu arkay sida naxariis darrada ah ee Xamsa sayidu shuhadaa sida ay u googooyeen. Aad iyo aad iyo aad buu nebigu uga xumaaday, waanu ilmeeyey xaalka. Adeerkiina uu ahaa mudaafic diinta Ilaahay difaacana uu ahaa. Maalintii diinta Islaamku ay saro martayna ninkii ku dhawaaq diinta Ilaahay isaga iyo Cumar bay ahaayeen. Marka nebigu wuxuu ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, hadduu Ilaahay iiga gargaaro maalin uu nimankaa Quraysheed, inaan 70 gaalo ah kuu googoyn doono. 70 gaalo ah inaan aniguna googooyaa wacad Ilaahay oon ku dhaartay buu nebigu yidhi. Tii baa Ilaahay ka warramayaayo, xataa haddaad aarsanayso xuduudda ma dhaafi kartid baa lagu yidhi. Haddaad aarsanayso xuduudda laguma ogola inaad dhaafto. Wain caaqabtum, haddii aad ciqaab marinaysaan ood cid ka aarsanaysaan, facaaqibuu, ciqaab mariya, bimidli, in u dhiganta, maa cuuqibtum bihi, intii laydinku ciqaabay. Intii laydinku ciqaabay in ka badan kuma ogoli. Wala in sabartum, haddaad sabirtaan, lahuwa sabirkaasi khayrun lisaabiriin, sabrayaasha way u khayr badan tahay. Ee haddii aad aarsi doonto, xuduuddii aarsiga ha dhaafin. Wasbir, dulqaado. Wamaa sabruka, sabrigaagu kama yimaado, ilaa billaahi, Ilaahay icaanadiisunbuu sabirku ku yimaadaa, Ilaahay gargaarkiisuu sabirku ku yimaadaaye. Ilaahay gargaarso oo sabir yeelo. Walaa taxsan calayhim, nimankan gaalada ee kufriyeyna waxba ha ka warwarin xaalkooda. Walaa taku, hana noqonin, fii dayqin, cidhiidhi, mimaa yamkuruuna, waxay shirqoolayaan iyo xadhigmaleegay wadaan wax warwarihiyuu kaa qabanin. Ina Allaha Ilaahay maca aladiina ataqow, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa cabsada, waaladiina, iyo kuwa, hum iyagu muxsinuuna, samafale ee wanaagga ka shaqeeya ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu macooda yahay. Suuratu Alxijri, suuraddan Suuratu Alxijri baa la yidhaahdaa, waana suuradaha makiga ah ayay ka mid tahay. Aayaadkeeduna waa 99 aaya, Xijri waxaa loo yidhi waa meel, waa waadi iyo meel dooxa oo ay degi jireen qowmkii reer Thamuud ee Nebiyullaahi Saalax loo diray, halkay degganaayeen oo u dhaxaysay Madiine iyo Shaam, halkaa ayaa Xijri la odhan jiray, waana doox ku yaalla halkaa u dhaxaysa Madiine iyo Shaam oo maxaanku idhaahdaa Baytulmuqadas iyo Madiine u dhaxaysa. Qowm baa degi jiray Nebiyullaahi Saalax loo diray. Waa nebigii ku xujeeyey, waa ummaddii ku xujaysay nebigooda inuu sallaxaasi uu hal uu dhalo. Arrintaas qisadeedana kitaabka aayadda suuraddan qur'aanka dhexdeeda lagu xusi doonaa. Sidaa darteed baa suuratulxijri loogu bixiyey. Qisada reer Xijri qayb ka mida baa halkan lagu sheegi doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alif laam ra, alif iyo laam iyo ra, Ilaahay baa garanaya muraadka uu uga jeedo. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeye, wa qur'aanin mubiin, qur'aan mubiinahoo cad weeyaan. Rubbamaa yawaddu aladiina kafaruu, la arkee oo la arkee dhici doontee, yawaddu inuu jeclaysto aladiina kafaruu kuwa gaaloobay, low kaanuu muslimiin, inay muslimiin ahaan lahaayeen. Maalin ay ku waalaloobi doonaan way iman doontaa baa Ilaahay yidhi. Rubbamaa la arkee yawaddu inuu jeclaado aladiina kafaruu kuwan gaalada ahi, low haddii kaanuu ay ahaan lahaayeen muslimiina. Waa aakhiro. Aakhiro gaalku wuxuu tamaniyayaa adduunyada intaan joogay maan muslim noqdo. Maalin sidaa ay farta dhexda uga qaniinaan ayaa iman doonta baa Ilaahay yidhi. Oo waxa keliyahay laabta ka doonaan ay islaamnimo tahay. Islaamnimaday rabaanna ma gaadhayaan oo adduunyadii baa lagaga yimi. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun kamaa fucila biashyaacihim. Marka Ilaahay wuxuu yidhi maalin bay aad u qoomamoon doonaan oy tamaniyi doonaan, allow maan islaam ahaano. Darhum, nebi allow iskaga dhaqaaq, ya'kuluuha iska daaqeen, wayatamatacuu ha iska raaxaysteen, wayulhihim ha mashquuliyo alamalu ididiilada beenta ahi, fa huwa fasawfa yaclamuun, saban dhow ayay garan doonaan caaqibada arrinkooduye. Nebi allow hadday wacdigii iyo waanadii diideen, waxba ha isku hawlina, darhum iskaga tag, ya'kuluu ha iska cuneen, wayatamatacuu ha iska raaxaysteen, wayulhihim ha mashquuliyo alamalu ididiilada beenta ana wakhtigooda ha ku sabaan, fasawfa yaclamuun, saban dhow way garan doonaan wixii ka dhashay. Wamaa ahlaknaa min qaryatin, wamaa ahlaknaa ma anaan halaagin baa Ilahay yidhi haddaan rabbi ahay, min qaryatin magaalo, ilaa haddii aanu halaagnayna walaha waxay lahayd kitaabun qoraal macluumun la yaqaano, wakhti xadidanoo qoran may dhaafin. Ummad kastoo aan halaagnay qoraal macluuma oo saacadda halaageeda sheegaysa ayaa xadidnayd. Maa tasbiqu kama hordhici karto min ummatin ay ummatun ummadi kama hordhici karto ajalaha wakhtigii loo xadiday iyo kitaabkeeda, wamaa yastaakhiruuna kamana dib dhacayaan. Ummad waliba wakhtiga yacni ciqaabkooda uu marayay kamana hormarayso kamana dib dhacayso. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru, ayagoo ku jeesjeesaya Nebi Moxamed ayay waxay ula badheedheen intay hor yimaadeen Quraysh qaar ka midii. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha aladii kanow kaasoo nusila calayhi dikru qur'aanka lagu soo dejiyayow, innaka adigu lawallaahi baan ku dhaaranay majnuunun, kitaab baa laygu soo dejiyaad annaga nagu leedahay, annaguse waxaan kuu aaminsannoon kuu ictiraafsannahay inaad waalan tahay. Sidaasay nebiga ku yidhaahdeen. Lowmaa miyaad ta'tiinaa noola timaado bilmalaa'ikati, maxaa adiga kelidaa un mar walba nagu soo kaa celcelin, maxaad malaa'ig noogula iman weyday? In kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tahay. Ilaahay markaa wuu sababaynayaa malaa'ig waxa loo keeni waayayo, malaa'iga hadday timaaddo cadaab bay la socotaa. Maa nunasilu lmalaa'ikata, malaa'igta ma soo dejinayno ilaa bilxaqi, amar cadaabeed inay la socoto mooyaane. Wamaa kaanuu may ahaanin marka malaa'igu timaaddo, idan kolkaa ay timaaddo mundariina kuwa loo yaro kaadkaadinayo. Hadday malaa'igtii cadaabku timaadana cagta loo dhigi maayo, la yaro sugi maayo. Innaa annagu baa Ilaahay yidhi, naxnu annagu waa tawkiidun, annagu nazalnaa annagaa soo dejinnay addikra qur'aankan idin hor yaalla, Wa innaa annagu haddaan Rabbi weyne ahay lahu ay Qur'aanka la xaafiduuna, lawallaahi baan ku dhaartay waan ilaalinaynaa. Kitaabkaa maalintii uu soo degay ilaa malinkan maanta hal xarafna kama nuqsaamin, hal xarafna laguma darin. Halka shiicadu ay yidhaahdaan Qur'aanka saddex meeloodow laba meelood baa maqan, waana beentood, waana kufri. Ilaahay baa ballan qaaday inuu munasalkan ilaalinayo. Innaa anagu, naxnu annagu, nasalnaa annagaa soo dejinnay marba mar addikra Qur'aankan si isdaba jooga baan u soo dejinnay. Wa innaa annagu lahu ay lilqur'aanina la xaafiduuna, cid kale lagu hallayn maayo. Sida kutubtii horena Ilaahay uu culimmadooda yidhi ilaaliya, bima stuxfiduu calayhim. Kitaabkaa Towraada culimadaa la yidhi ilaaliya, kitaabkii Injiilna culimadaa loo igmaday, labaduba way khiyaameeyeen badankoodii. Ilaahayse kitaabkan Qur'aanka axad bini aadamiya uma igmanin, xata alculamaa. Walaqad arsalnaa, xaqiiqe waannu soo dirnay baa Ilaahay yidhi, min qablika adiga horta waxaannu u soo dirnay rusulan, rusul baannu u soo dirnay, waxaannu ka soo dhex saarnay fii shiyaci alawaliina, kooxihii hore. Ashiica waa kooxda. Fii firaqi alawaliina, kooxihii hore ayaannu nebiyaal ka soo dhex saarnay adiga horta. Wamaa ya'tiihim min rasuulin, wamaa ya'tiihim umuu imanin, umuu imanaynin, min rasuulin rasuul muu imanaynin, ummadaha hore umuu imanaynin, ilaa hadduu yimaadose kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulka yastahzi'uuna, ciyaar bay ka dhiganayeen. Adiga uun maaha rususha lagu ciyaaray, adiga nebiyadii kaa horreeyey ee shiyacdaa iyo kooxaha aanu dhexdooda ka soo saarnay cayaar bay ka dhigteen. Kadaalika sidaa iminka Quraysh gaaladeedu ay kuugu cayaarayaan ee dulmigaa u gelayaan ayaa naslukuhu aanu u dhexgelinnaa fii quluubi almujrimiina, qalbiga dembiqabayaalka aasimiinta ah qalbigooda waxaa ku dhaaban oo dhex gala inay riwaayad ka dhigtaan ambiyada Ilaahay. Qofkaan Ilaahay rumaysnayn waxyaalaha ugu horreeyuu weeraraa waa birimageydada diinta. Kitaabkuu wax ka sheegi, nebiguu wax ka sheegi, cibaadada Rabbibuu wax ka sheegi, waana dhaqanka gaalada. Qalbigoodaana sidaasi ay ku dhex jiraan, qalbigoodu ku dhex jiraa dhaqankaa xumi. Kadaalika sidaa ay adiga kuugu cayaara kuwa hore ugu cayaarayeen si lamida ayaanu naslukuhu aanu ka gelinnaa fii quluubi almujrimiina, qalbiyada mujrimiinta waxaa qalbiga laga geliyaa inay ambiyada ku dheelaan iyo diinta. Laa yu'minuuna bihi, ninka diintu cayaar la tahay maba rumaynayo. Waqad khalad, isla markaa waxaa hore u tegey sunnatu alawaliina, caadadii aan ka yeelay kuwii hore ayagoo arkaya ummadihii hore sidaan ula dhaqannay. Qad khalad way tagtay sunnatu alawaliina, ummadihii hore sidii aan ula dhaqmnay taariikhday ku taallaa. Haddana ma rumaynayaan kuwan maanta nooli kitaabka Ilaahay. Kuwii kutubta diiday sidii loo galayna taariikhda way ku qoran tahay, kuma cibro qaadanayaan taas. Walow fataxnaa calayhim, walow haddii fataxnaa aanu u furno calayhim dushooda gaalada abwaaban albaabyaal min asamaa'i, samada haddii irida looga furo, fadalluu ay ahaadaan yacrujuuna fiihi, intaan sallaan u dhigna ay koraan oy samada sare aadaan oo ay malaa'igta cibaadaysanaysa ay soo arkaan. Haddii samada loo furo qalbi adayg waxay ka qabaan oo weliba fadalluu ay ahaadaan fiihi samadaas yacrujuuna kuwii u fanta ee kor ugu baxa hadday noqdaan, kuma cibro qaateen. Laqaaluu lawallaahi baan ku dhaartay, iyagoo samada tegey oo aan ka soo celiyey ayuu Ilaahay yidhi, lawallaahi baan ku dhaartay qaaluu waxay odhan lahaayeen innamaa in kale maahe sukirat waa la indhasarxaadiyey absaarunaa, indhahayagii ayaa indhasarcaad loo dhigay, indhahayagiibaa la madoobeeyey oo indhamadoobaad baana lagu riday oo indhahayagiibaa la sakhraamiyey. Sukirat absaarunaa ay municat absaarunaa, indhahayagiibaa yani waxbaa hor joogsaday oo noo diiday inaan xaqiiqada aragno, saasay ku odhan lahaayeen. Bal iska daaye, waxay odhan lahaayeen naxnu annagu qowmun masxuuruun. Mar waxay ku odhan lahaayeen indha saraxaad baad noo dhigtayoo khayaaliyaad baadna tustay. Mar labaadna waxay odhan lahaayeen khayaaliyaadba may ahayne, waadna ma annaga halkanba ka kacnay, cirna maanaan aadin, samana maanaan korine, waadna sixirtay ayay ku odhan lahaayeen. Walaqad jacalnaa fi samaa'i buruujan, lawallaahi baan ku dhaarannaye samada waxaannu ka samaynay buruujan, qolaal waaweyn iyo fooqaq iyo guryo waaweyn oo meerayaashu ay u hoydaan. Wasayannaaha waannu qurxinnay samada Linnaadiriina, dadka wax daawanaya ee indhaha qaba, samada waxay ku yani ku farxaan oy daawadaan baan ka soo laalaadiyey oo xidiga ah. Waxafidnaaha, waanu ilaalinay samada, min kulli shaytaanin rajiim, shaydaan kasta oo la fogeeyey oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey ma aadi karo samada oo ma soo dhegaysan karo malaa'igaha, ilaa marka laga reebo man mid ka mida shayaadiinto istaraqa soo xado, soo dhufsada, assamca, malaa'igta warka la siinayo, fa atbacahu uu ka daba yimaado shihaabun waran cireed mubiinun oo weliba cad oo muuqda ayaa gantaal baa laga daba ridaa, isna waa la dilaa. Waxay samaystaan nimanka, maxaanku idhaha, shayaadiintu satalaydo iyo waxay samaystaan dayax gamceeddo, samaday u baxaan, waxay isku dayaan inay soo dhegaystaan awaamirta malaa'igta. Cirbixiyeennada samada aada ee shayaadiinta ah markay maqlaan sawdka malaa'igta, waxaa lagu rideeyaa shihaab waran mubiinun cad ayaa lagu dhuftaa muuqda, oo iyana sidaasaa loola dagaalamaya. Waalarda, dhulkan aad ku nooshihiin dadow, madadnaaha, waannu kala fidinnay. Wa alqaynaa fiiha, waxaan dusheeda ku soo ridnay, rawaasiya, buuro gundheer leh. Wa ambatnaa, waxaannu biqlinnay, fiiha, dhulka dhexdiisa, min kulli zawjin, shay kastoo lamaano ah oo mawsuunin isu dheelitiran. Dhirta idiin baxda iyo raashinka idiin baxa mid walba isku dhiskiisa kimikaad iyo malikuyiiladiisu way isu wada dheeli tiran yihiin oo ma khalkhalsana, oo nafaqada ku jirtaa waa wax miisaaman, dawada ku jirtaa waa wax miisaaman, manfacada ku jirtaa waa wax miisaaman, glucoska ku jiraa waa wax miisaaman, duxda ku jirtaa waa in miisaaman. Wax walba miisaan fiican baanu ku rakibnay baa Ilaahay yidhi. Maado kastaaba sidii loogu talagalay manfacada ku lahayd baanu u dhisnay molekiyuuladeedii. Wajacalnaa lakum fiiha macaayisha, wajacalnaa waxaanu ku abuurnay, lakum sababtiinna, fiiha ee fi lardi, dhulkan sababtiinna darteed waxaanu ku samaynay macaayisha, xaaladii nolo, aasaasiyaadkii nolosha. Macaayisha waa aasaasiyaadka nolosha ayaanu ku sii diyaarinay dhulkan. Waxaa kaloonu dhulka sii dhignay waman shay lastum aydnaan ahaateen lahu isaga biraasiqiina, qaar idinku aydnaan arsaaqi karteenna waannu yeellay, qaar idinku aydnaan quudin karteenna waannu idin siinay. Maxaa laga wadaa? Iminka haddaad 100 neef oo adhiya leedahay oo cirka roobka laga joojiyo oo aan doogba jirin, ma adaa quudin kari lahaa? Adigu ma aadan quudiseen. Abaar baa dhacday baa la odhan lahaa, miyiga waad ka soo hoyan lahayd. Haddii Ilaahay 10 carruura ku siiyo oo adduunyadaba laga waayo bariis iyo baasto iyo wixii la cunayey, adigu ma adaa hilbahaaga u qaybqayban lahaa? Maya. Waxay carruurtaadu cunto Ilaahay baa dhulka ka soo saara, waxay xoolahaagu cunaan Ilaahay baa dhulka ka soo saara. Haddii Ilaahay kuu igman lahaa adigu carruurtaada u samee wixii aad quudin lahayd, Ilaahay ku caawin maayee, waxba maad samayn karteen, mana quudin karteen, mana nafaqayn karteen. Waman axad baanu idiin abuurnay lastum aydnaan ahaateen lahu shaygaas biraasiqiina, makhluuqaad idinku aydinaan arsaaqi karteen ayaannu haddana manfacadeedii idin siinay. Wain min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuhu, wain min shayin, maa min shayin, shay ma jiro ilaa hadduu shay abuuran yahayse cindanaa agtayadu ahaaday khasaa'inuhu, khasnadaha lagu kaydiyo annagaa hayna. Intaas oo iminka raga halkaa fadhidiyo dumar ah, mid waliba xaddi ogsajiina buu qaadanaya oo hawadan ku jirta. Intii aynu u baahnayn baana hawada ku jirta. Ilaahay baana khasnadihiisa ka soo daaya. Dabayl yaroo inoo qaybinaysa hawada ayaa soconaysa, albaabkaasay ka soo gelaysaa, kaasay ka baxaysa. Naqaskan aynu tuurayno intaasoo kunoo bakteriya la socota. Dabayshaasi markay timaaday dhinkan kale u saaraysa. Haddaanay dabayshaasi jiri lahayn, wax allaaliya wax kala socon lahaa ma jiro, waa laysla neefqabatoobi lahaa. Xaddiga aynu u baahannay bay dabayshu ku imanaysaa. Haddii Ilaahay uu qasnadda kaagga uu wada furana, duufaanay noqota. Oo idinka arkay marka Ilaahay uu hawada sii daayo dabaylaha, intii aan waa ka duufaanada Ilaahay ka dhigo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wax kastaba, shay kastood u baahan tihiin si mitibis ah Oo nidaamsan baanu u soo daynaa, qasnadaanay ku jiraan. Hawadan mar galbeed ka imanaysa, marna koonfur ka imanaysa, marna bari ka imanaysa, marna waqooyi ka imanaysa, marawaxadahan marba dhinac lagu rakibayee ina hafinaya xaggay ku yaalliin? Waa meel Ilaahay unbay ka imaadaan. Iminka masaajidka imise marawaxadood baa ku xidhan, intee in la egoo kilowato layra bay isticmaalayaan. Haddana marka kulaylku jiro inama wada anfacaan. Caalamka aad aragtay oo dhanna hawada sidaa u wada walwalka ahee qaboojinaysa, intee in la eg miisaan intee la eg bay soo saaraysa. Marawaxaddan caalamka oo dhan wada babinaysa halkay ku taallaa? Enerjigan marawaxadda babinaysa halkay isticmaalkeeda iyo shidaalkeeda halkay ka keentaa? Waa rabbulcaalamiin bas. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay roobka hadday tahay qasnaduu ku xidhan yahay, dabayluhu hadday qasnaday ku xidhan yihiin, caafiyada qasnaday ku xidhan tahay, arsaaqdu qasnaday ku xidhan tahay. Walow basata allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Xataa arsaaqdanaa la idiin kantaroole baa Ilaahay yidhi. Haddii idinka la idiin dhiibi lahaana waa xidhan lahaydeen khashyata alinfaaq, idinkoo ka baqanaya inay dhammaato arsaaqdan. Ilaa iyo maxaan ku dhaha quraanjada, ilaa kalluunka badda ku jira, ilaa libaaxa duurka jooga, ilaa iyo idinka arsaaqda la idiin qaybinayo, haddii bini aadmi la odhan lahaa idinku qaybiya, way xidhi lahaayeen khashyata alinfaaq. Marka wax kasta oo manfaco leh iyo wax kasta oo mudaro ah Ilaahay qasnadihiisay ku xidhan yihiin. Mar buu Ilaahay qasnadaha ka soo daynaya xanuunno, markaasaa epidemic caalamku markaasuu saa dadka u simaya. Mar baa Ilaahay sixa iyo caafimaad, markaasay wada caam yeelaysa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay dunidan aad arkaysaan meel baa laga maamulaa, khasnadaanay wax weliba ku jiraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain min shayin, wax addoontaba magaciisa soo qaad, wain min shayin, shay ma jiro, ilaa hadduu shay jirase cindanaa agtayadu ahaaday khasaa'inuhu, khasnadaheeda ayaan annagu haynaa. Wamaa nunasiluhu, mana soo dejinno, ilaa biqadarin macluum, qadar xadidan baanu soo daynaa oo manfacadiinnu ku jirto, biqadar macluum ayaannu ku soo daynaa baa Ilaahay. Wa arsalna ariyaaxa, dabaylaha ayaannu soo fasaxna, xaala waaqixa ay bacrimiyaan. Dabayluhu waxay idiin bacrimiyaan geedaha, dabayluhu waxay idiin bacrimiyaan daruuraha. Shaqo weyn bay idiin hayaan. Roobmadda oo ilaa dabayshu ay xaabqaad samayso, dabadeedna ay bacrimiso, yacni milikiyuuladii biyaha ee samada u baxay iyo uumigii samada u baxay, waxa isqabadsiinaya ee isu keenaya waa dabaylaha bacrimiya. Ubaxyada geeduha ay sameeyaan dabayshaa u kala qaada, maxaanku idhaha, manka, oo saasay markaa geeduhuna ay ku rimaan. Waxaana sababta iyo shaqada iskale dabaylaha. Wa arsalnaa, waxaanu soo daynay, alriyaaxa, dabaylaha, xaal lawaaqixa ay bacriminayaan. Fa anzalnaa, markay bacrimiyaanna, fa anzalnaa min asamaa'i maa'an, markaasaan samada biyo ka lisnaa oon ka soo daynaa. Fa asqaynaakumuuhu, idinna waannu idin waraabinnaa. Wamaa antum, idinku maydnaan ahaan karteen, lahu, roobka iyo biyaha, bikhaasiniina, berkado kumaydnaan haysan karteen. Biyahan Ilaahay samada ka soo daayey, inaad haddii idinka laydiin igmado laydin odhan lahaa idinku kaydsada biyaha berkada u samaysta, maydnaa wada awoodi karteen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu biyuhu soo dhaco, intan sare ee dhulka aynu ku nool lahay, ciiddan yar ee furfuran ayay hoos u galaan si ay nolosheennu u islaaxdo. Haddii dhulkan sare ay biyuhuba liqi waayaan, waxay noqon lahayd biyuhu inay noqdaan galal oy uskagoobaan, dabadeedna intaasoo cudur ay ka dhashaan. Rabbi markuu biyaha soo dejiyo, intan sare ee dhulka hoos u dejisa. Nimankan jugraafigu markay ka warramayaan abuurta dhulka, waxay yidhaahdaan dhulkeennan marka ciiddan yaree hoose laga tago ilaa wax uun ilaa iyo maxaanku idhahdaa aan kilomitiraba gaadhaynin, ayuu Ilaahay wuxuu safay dhagxaan dhagaxdixeeda oo dhadhaaba ah oo sidaa garabka isugu haya. Markuu roobku do'o barkadahaasaa qabanaya, dabeedna biyihii way soo ururayaan. Markuu roobku do'adda oo korbay u soo kacayaan, ilaa marka dambe ay iskood u soo baxaanba oo iliilado iyo ilo burqanaya ay noqdaan. Waa biyihii samada ka soo da'ay, Baa berkado hoose Ilaahay ku qabtaa. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyay: faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Haddii aanu biyaha ka dhigno khawran, biyaha haddaanu dhulka hoos u liqsiinno, riigee gaadhi lahaa? Biyo maciin ahoo il ka soo baxa yaa idin siin kari lahaa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay biyaha samada ka soo dhaca ee faraha badan kaydka dhulkaa idiin haya. Oo iminka biyahanaynu cabnee Geed Deeble gu iyo jiilaal ma go'aan. Yaa inoo haya? Berkadaha dhulka hoose Ilaahay uu inooga sameeyey ayaa inoo qabtay, dabadeedna iyagaa dib inoogu soo celinaya. Wuxuu markaa Ilaahay leeyahy wamaa shay wamaa waxa Ilaahay leeyahy markaa: wamaa antum, idinku maydnaan ahaateen, lahu ay lilmaa'i, biyaha, bikhaasiniina, maydnaan xifdin karteen oo khasnado iyo berkado kumaydnaan xifdin karteen, way idinka dhammaan lahayn inta yare berkadaha aad ku shubataanba. Wallahu subxaana wa tacala aclam.